Xadiista nabigeena sal alla alay slam waxay sheegtaa nin reer Bani Israa'iila oo 500 sano Ilaahay ku dhex caabudaya jasiirad dhexdeeda. Meeqa sano? 500 oo sano jasiirad dhexdeeda. Jasiiraddaas badda ku hareeraysan, biyaheegu waa maalix, waa biyo dhanaan. Ilaahay casa wajalla il yaroo biyo oo macaan oo durdura ayuu halkaa uga soo dhex uga soo saaray baa layidhi. Meel cid cunto u keenaysa ma jirtee, geed rumaana meesha ku yaallo. Geedka rumaankana maalin walba intuu raashin uga baahnaabaa uga soo go'do, uu ka goostaayo, uu cunaa. Waa nin reer Bani Israa'iil oo caabida. Waayo, reer Bani Israa'iil, ummadihii naga horreeyey, markay doonaan Ilaahay inay u dhowaadaan, mujtamacugu way ka dhex baxayeen iyaku. Halka ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la yidhi, haddaad doonaysa Ilaahay inaad u dhowaato, waa inaad dadkaaga aad ku dhex jirtaa oo diinta bartaa oo dacwadda gaadhsiisaa oo dadkaaga dhibta kaa soo gaadhaysana aad u sabirtaa. Waa farqiga inoo dhexeeya ummadihii naga horreeyey iyo annaka. Almu'min aladii yukhaalitu annaasa wayasbiru calaa adaahum afdalu min almu'min aladii laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru calaa adaahum. Xadiid nabigeenna ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, waa kii nebigu lahaa: muuminka dadka dhex galaaya ee dadka dhibaatada ka soo gaadha u adkaysanaya, u sabraaya, waxa uu ka fadli badan yahay buu nebigu yidhi muuminka dadka aanan dhex gelaynin, dhibta ka soo gaadhan aan u adkaysan karayn. Ummaddan markaad doonaysa Ilaahay inaad u dhowaato, adigu seed Ilaahay ugu dhowaanaysaa? Sidii ummadihii naga horreeyey maaha. Maaha inaad noqotaa caabid oo maskiidka dhex fadhiisataaye. Haddaad doonay ummad inaad Ilaahay u dhowaato, haddaad doonaysid, waa inaad ummadda ku dhex jirtaa, waa inaad caamada ku dadaashaa, waa inaad dhallinyarada ku dadaashaa, waa inaad gabdhaha ku dadaashaa, waa inaad madaxda ku dadaashaa, waa inaad ganacsatada ku dadaashaa, waa inaad ummadda aad ka shaqaysaa siday ku islaaxi lahayd. Deedna markaad tidhaahdo ummadda hagaagaygaan ka shaqaynayaa, dhib baa kaa soo gaadhaysa oo dadku marka hore ku dhegaysan maayaan, ku joogsan maayaan, ku maqli maayaan, kula fadhiisan maayaan, waxanaad wadda qiimayn maayaan oo qadarin maayaan. U sabar buu nebigu ku leeyahay. Mu'minka dadka dhex galaaya ee dhibaatada ka soo gaadhana u sabraaya ayaa ka fadli badan ka aad dadka dhex galaynin ee dhibtoodana u adkaysan karayn. Marka ummadihii naga horreeyey reer Bani Israa'iil, markay doonaan Ilaahay inay u dhowaadaan, iyaku dariiqadda keliya ee Ilaahay ugu dhowaanayeen waxa weeyaan baa la yidhi, dadka way ka dhex baxayeen. Ruhbaan baa la odhan jiray, ruhbaan. Deedna buuraha iyo jasiiradaha badaha dhexdeeda ku taalla intay halkaa ay tagaan ayay Ilaahay ku caabudayeen 70 sano, 100 sannadood, 50 sannadood, 200 sannadood, 500 sannadood. Waayo, si kaloo Ilaahay ugu dhowaan karaan ma jirto. Waayo, dhexgalka dadka nebiyada ayaa iska lahaa, waa risaalad nebiyada mawquuf ku ahayd risaaladaasi. Ama iyaka cibaada unbaa Ilaahay ugu dhowaanayeen. Ninkani 500 sano markaa ayuu jasiirad dhexdeeda Ilaahay ku caabudayey. Il yaroo biyo macanna waa loo soo saaray, geed rumaanana meeshu way lahaydoo geedkaa rumaanka markaa maalin walba quutalyoonkiisa in ku filan ayuu geedkaasi u tuuraa baa layidhi, u dhalaa. U dhintay ninkii, Ilaahay baa la hor joojiyey bankii qiyaame. Markaasaa Ilaahay jalla wacalaa malaa'igtiibuu ku yidhi: addoonkan ma u jeeddaan? Haa, waan u jeednaa yaa Rabbi. Qaadoo jannada raxmadayda ku geliya. Markaasuu addoonkii istaago, wuxuu yidhi: yaa Rabbi, camalkaygii awey? Meeqa sano? War meeqa sano de? 500 sano maaha, 20 sano maaha. Salaadeenna sahwigaad moodaysa ee dhinacna aan imaamka gadaashiisa ka joogno, qalbiguna uu dukaankii xoolihii xisaabinayo. May, may, may. 500 oo sano, laa ahl, laa zawja, walaa awlaad, walaa qaraaba, walaa tijaara, walaa dunya, uu ka dhex baxo jasiirad. Jasiiradda waad fahmaysaan soo ma? Waa buur yaroo bad ku dhex taalla weeyaan. Halkaa buu iska degay 500 oo sano, nin Ilaahay la munaajoonaya ka warrama. Markaasaa Ilaahay yidhi: addoonkan kaxeeya oo jannada raxmadayda ku geliya, raxmadaydii baa ku deeqee. Markaasuu yidhi: yaa Rabbi, camalkaygiina? Markaasaa Ilaahay yidhi: ma camal buu sheegtay? Haa. Waxaa maskaxdiisa kaga jirta baa la yidhi ninkaasi miisaanka la yidhahdo miisaan alacmaal. Waa miisaan sharkana kafadana la saaraa, khayrkana kafadana la saaraa. Isagu waxau is leeyahay khayrkaagaa culus oo sharkaaga wuxuu noqonayaa wax yaro.
Wax yaroo fudud ama maba lihidba, ilaa 500 sano bad ku dhex caabuday Ilaahay, cidba ismay aragba. Markaasaa waxaa maskaxdiisa ka maqnayd baa la yidhi, u ilowsanaa miisaan la yidhaha magaciisa miisaanu nicam, miisaanka ancamta. Imisaa jidhkeena nicmad ku taalla? Bal sheega ya imis? Araggii, maqalkii, hadalkii, caqligii, sankii. Sanka shaqadiisa waa maxay? Waxba uriyaa. Cuntadaad cunaysa hadday kuu uri weyda ka warran? Bini aadamka cuntada marka loo soo dhigo baa la yidhi, marka loo soo dhigo shaqada u horeeya baa la yidhi, inta gacanta iyo afka cuntadu aynan gaadhin, cidda shaqada ugu horreysa qabata ma taqaanaan? Ya waa isha. Hadday baranbaraya deqsadul yaalla ka warran? Ma cuni karaysid. Saasaa odhan. Isha ayaa ku siiyey. Ishii waxay leedahay maasha Allah, waa weel, waa cunto nadiifa. Waxaa ku xigta haddana gacanta. Gacantu maxay sheegi? Ma kulayl baa mise waa qabow? Waa qabowdahay cuntadu ye, naga soo diiriya. Way kulushahe, bal u yarkaadi, naga balfiya. Saasaa loo balfin, babiya babiya. Gacanta haddana markay soo qaado, inta afka aan la gelin, shaqadaa saddexaad ayaa qabanaya, ma taqaanaa? Sanka u urinaya, wuxuu leey ma udgoon baa mise waa eesh calaa, mise waa eesh calaa kale? Inta nicmadood, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Ilaahay baa ina leh jidhkan inta nicmadood ay ku taalla maad eegtaana baa Ilaahayna leeyahay. Inta nicmadood sankay soo dhaaf, wuxuu leeyahy waa cunto udgoon. Afkaa la gelin, shaqada ku xigta ayaa la markaa ee afraad. Carabku muxuu dareemaa isagu? Ma dhanaan baa mise waa qaraar? Waxaa weliba carabku wax cajiib, laba sifuu le, saddex sifuu leeyahay. Waxaa la yidhi hadday cuntadu engegsan tahayna uu qooyaa, hadday tima la socdaana tinta uu qabtaa, magnad buu leeyahay. Tinta bini aadamku caloosha ma gasha baa lagu leeyahay. Dhogor, tin bini aadan iyo tin xayawaan caloosha bini aadanka ma gaadho, waa mustaxiil. Waayo carabkaa qabanaya, markiiba soo saaraya. Saddex shaquu leeyahay: dhadhamada iyo waa magnad, iyo cuntada bilaa biyaha engegsanna uu qooyaa. Beri jamaacad tuulo maraysa, jamaacadada waa kuwana tuulooyinkay maraan, waxay arkeen nin caagad 5 litirlaya biyo ku sito oo mar walba yar kabanaya markuu daqiiqad joogaba. Yar aamusa, dhegaysta insha Allah. Markaasaa lagu yidhi, caagaddan intaan leeg biyahaad wadata maxay yihiin baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, nimayahow, caagaddan waxaan u sitaa hungurigaabaa engegaya, hungurigaas dhoonigaa engegayo oo carabkaygu biyo ma leh. Haddaan 5-taa litire biyaha aan sidani waayo, mar walba aan carabka ku qoyni waayo, halkaas ay qalalayso, waan dhimanayaa buu yidhi. Laa ilaaha ila Allah, quluu laa ilaaha ila Allah. Waa meesha nabigeennu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afdalu ducaa alxamdu lilaah wa afdalu dikri laa ilaaha ila Allah. Baryo Ilaahay la baryo waxa ugu fadli badan buu nebigu yidhi inaad tidhahdid maxay? Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Haddaad iminka tidhahdo waan ducaysan oo ereygaa unaad ku celcelisid baa la yidhi, waxaad ka faa'iidi ma taqaanaa? Bilxamdi taduumu nicam. Xamdiga haddaad badisid, nicmadda adu aad haysataa Ilaahay kuu joojin. Lidaalika u fiirsada siirada sunnada nabigeena sal alla alay wasalam. Hurdaduu ka soo kacayay, alxamdu lilaahi aladii axyaanii. Tuwaaleedkuu ka soo baxayay, alxamdu lilaahi aladii adhaba canii aladaa. Maruu xidhanayay, alxamdu lilaahi aladii kasaanii maa uwaari bihi cawratii. Cuntuu cunaayey, alxamdu lilaahi aladii acamanii wasaqaanii wajcalanii min almuslimiin. Xamd Iyo 20-ka saacadood tallaabo ma qaadayn ilaa Ilaahay buu nebigu xasuusanaya sal alla alay wasalam. Marka haddaan Ilaahay ku shukrino oo nicamta Ilaahayna siiye aan Ilaahay ugu mahadinno, Ilaahay wuxuu ballan noo qaaday nicmadda inuu noo kordhin. Marka shaakiriin Allah inaga dhigo. Aamiin dhahda. Shaakiriin Allah inaga dhigo. Waxba kaama maqna hadda ogow. Dadka qaar baa moodaya wax inay ka maqan yihiin. Nicmadda intaad haysataa la eegaaye, inta kaa maqan lama eego. Khaslataani man kaanataa fiihi katabahu Allahu shaakiran saabira: man nadara ilaa diinihi man huwa fawqahu faqtadaa bihi. Laba khasladood qofka noloshiisa ay ka muuqata baa la yidhi timaaddo, waa laba dabeecadood. Liiska waxaa lagu qoraa shaakiriinta iyo saabiriinta. Khasladda koowaad waxa weeyaan diin markay noqoto, waa qofka eega qofka isaga ka sarreeya, deedna ku dayda walaalkii. Adduunye markay noqotona waa qofka eega ka ka hooseeya ee nicmadda u haysta, marka Ilaahay ugu mahdiya. Bani aadamka u fiirso, dadka ma inta kaa sarraysa xagga nolosha ayaa badan mise inta kaa hoosaysa? Ma fikirteen? Ma isweydiisa weli? Magaalo walba u fiirso, ganacsatadu waa 20 qof, 30 qof. Fuqaraduna waar masaakiintu waa imse? Fuqaradu waa kumanyaal weeyaan. Waa sunnada Ilaahay baa sidaas. Daa'iman qof walba dadka ka sarreeya way tiradoodu way kooban tahay, dadka inta kaa hoosaysaa badan. Marka shareecaddeennu waxay ku leedahay arsaaqadda inta Ilaahay ku siiyey iyo nicmadda intaa eeg horta. Halkaa baad garanaysaa markaa nicmadaad haysata qadarkeega. Inta kaa hoosaysa eeg. Marka ninkii reer Bani Israa'iil ahaa qisadiisii ha ku soo noqdee, miisaanka waxaa la dulgeeyey miisaanu nicam la yidhaahdo. 500 ee sano cibaadadii uu watay intoo la soo qaaday ayaa miisaanka kafaddaa la saaray buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kafad baa la saaray, hal nicmadoo jidhkiisa ku taalla, ama nicmadda aragga dheh, ama nicmadda maqalka dheh, ama nicmadda sanka dheh, weliba nicmadda araggu xadiisku sheegaya, hal il keliya welibana ayaa intoo laga soo qaaday arag il keliya nicmaddeedii ayaa miisaankii kafadda kale loo saaray buu rasuulku yidhi. 500 oo sano cibaadadeedii waxaa ka cuslaatay hal il keliya, hal il keliya nicmadda ku jirta. Markaasaa Ilaahay yidhi abaalkiisa weeyaan qaada. Markaasuu isagiiba baroortay, wuxuu yidhi: yaa Rab, yaa Rabbi biraxmatika, yaa Rabbi naxariistaada jannada igu geli, yaa Rabbi jannada naxariistaada igu geli, haddaan gartay nicamtaada qiimaheege. Markaasaa weliba la yidhi xasuuso, meeshaad ku nooleed waa jasiirad, asbaabta bini aadamku ay ku noolaadaan maynan oolin, waxa kugu hareeraysanna waa bad biyaheegu ay macaan yihiin, isha waa bad biyaheegu qaraar ay yihiin, isha biyahee macaan ayaa kuu soo saaray. Yaa Rabbi adiga ay soo saaray. Geedka rumaanku 9 bilood 8 bilood markuu jiruu laba xabadood oo midha ama saddex midha ayuu dhalaa. Maalin walba quutalyoomkii aad cunaysay geedkaa rumaanka midhihiisa ayaa kuu soo saaro kuu bisleeyey. Yaa Rabbi adiga buu yidhi. Markaasaa Ilaahay yidhi haddaba waxaad acmaal aad la timid ha sheeganine, nicamtaa aan kugu nicmeeye wax u dhigmaya ma jiree, igu shukri aniga, qaadoo jannada iminka raxmaddayda ku geliya, laakiin jannadu darajaadka ay leedahay acmaashiina ku qaybtamaa la odhan doonaa yowma alqiyaamaha. Mu'miniintu markay albaabka jannada isa soo taagaan ee jidkii siraada ay soo dhaafaan ee kitaabkooga gacanta midiga ay ka soo qaataan ay isgarteen inay liibaanaan ee jannada irideeda soo joogsadaan ayaa la odhan doonaa jannadii waa taa, raxmadda Ilaahay ku gala, laakiin darajaadka jannadu ay leedahay acmaashiina ku qaybtama. Yuqaalu lisaaxibi alqur'aan iqra' wartaqi warattil kama kunta turatilu fi ddunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay saaxib alqur'aan, xaafid alqur'aan, ninka qur-aanka Ilaahay xambaarsan ee mujawidka qur-aanka qalbigiisa ku haya, maalinka aakhire markii la tegee jannada la galo ayaa la odhan doonaa qur-aanka akhriskiisa bilaab oo qur-aanka akhriskiisa dhaqaaji, kala dhigdhigo, aayad aayad u kala dhigdhig, sidii markaad adduunyada joogtay qur-aanka aad u kala dhigdhigaysay, jannada darajaadkeegana kor u soco, kor u fuul, aayadda ugu dambaysa meeshaad ku joojisid ayaad jannada ka degi doontaa baa la odhan doonaa. Axaadiista qaar waxay sheegaysaa nebiga calayhi salaam, jamiica alambiyaa darajadoodu jannada markay halkaa ay tahay, darajada labaad Jamaacadda ku xigi doonta waa xamalat alqur'aan, waa dadka qur-aanka xifdisan, waa dadka qur-aanka xambaaray, qur-aanka intay barteen ay xafdiyeen ay ku camalfaleen ayay ummadda barayaan, ummadday gaadhsiinayaan. Lianna qur-aanku waa kalaamka Ilaahay oo nebigeennaa yidhi fiihi naba'u maa qablakum, wixii adduunyada horteen adduunyada ka dhacay oo dhan qur-aanka ayaa ka warramaya. Waalkhabaru maa bacdakum, innaka gadaasheenna waxa adduunyada ka dhici doonoo dhan qur-aanka ayaa ka warramaya. Waalxukmu maa baynakum, inninka dhexdiinna si qof walba xaqiisa u helana shareecadda aad ku dhaqmi lahaydeen eed xaqiinna ku kala qaadan lahaydeen waa qur'aanka weeyaan. Man qaala bihi sadaqa baa nebigu yidhi, ninka yidhaahda war Ilaahay baa sidaa yidhi qur-aanka aayaddaa ku taallaa run buu sheegay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waman camila bihi ujira, ninka qur-aanka ku dhaqmana ajar iyo mushqaayad baa laga helaa. Waman xakama bihi cadala, ninka qur-aanka ummad ku dhaqay ee ummad ku xakumayna uu cadaalad falay. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim, ninka ummadda qur-aanka ugu yeedha ee yidhaahda war qur-aankeenna han baranno, war qur-aankeenna ha ku dhaqanno, war qur-aankeenna ummadda han gaadhsiinno, war diinteenna ha lanaga arko, war diinteenna ha ka shaqayno, war dhallinyaradu diinta ha ku dhaqanto, war gabdhuhu diinta ha ku dhaqmaan oo sida qur-aanku yidhi han u soconno. Ninka sidaa leh ummadda khayrkaa la dhex socdana hudiya ilaa siraatin mustaqiim, dariiqii mustaqiimku ku dhacay buu rasuulku yidhi.
Qur-aanka waa kalaamka Ilaahay. Inaan qur-aanka darajada ugu sarraysa jannada haddaad doon inaad hesho waa inaad noqotaa xaamil alqur'aan. Nabigeennu sal alla alay wasalam saxaabadiisu markay dagaalada macrakadaha lagu dilo ee saxaabadu ay daalaan ee dhaawac iyo kuwa dhufayska ee qabuuraha qodi kari waayaan, laba laba nin, saddex saddex nin baa la iskugu riday hal qabri keliya. Walaakiin nebigu ayuu qadimayey, waxaa odhan jiray xaamil alqur'aan, keebaa intooda badan qur-aan haya, kana qur-aanka inta badan haya, kaabuu nebigu qabriga dhigay u horraysiin jiray. Labada janaasa marka lagu tukanayana fuqahadu waxay sheegaan xaafid alqur'aanka ayaa xagga nebiga la soo marin jiray, markaabuu nebigu salaatuljanaasaha ku tukan jiray. Leanna qur-aanku qiimuu kuu yeelayaa, qur-aanku adduunyadaaduu ku hagaajinayaa, qur-aanku waa diinteenna islaamka. Haddaan diinteenna ka shaqayno oon baranno oon ku dhaqanno oon ku camal falno, diintu kor bay noo qaaday adduunkan iyo aakhiraba. Laakiin dad badanoo maanta muslimiina waxay u arkaanba diinta barashadeeda dib u dhacnimo u arkaan, dib u dhacnimo, dib u dhacnimay u arkaan. Dhaqanka gaalada iyo macluumaadka gaaladu adduunka ku soo kordhiyey ninka bartayna, oho ninkani waa nin jaamici oo ilbaxo reer magaalo fanaana baa lagu fanaan fanaan, wamaa adraaka maa fanaan. Khabiir waa khabiir baa lagu odhan. Geeska Afrika isbeddelka ka dhacayuu ka falloodaa, ma sujuudo, ma rukuuco, tahaarada ma yaqaano, muxuu khabiir ku yahay markaa? Siyaasi baa lagu odhan, siyaasigeenni waa kan siyaasigeenni. Siyaasi macnahayga ma taqaana? Waa laba wajiile, kanna war kalu u sheegi, kanna war kalu u sheegi. Shareecadduna waa nifaaq bay u taqaanaa waxaas nifaaq. Mudabdabiina bayna dalika laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa. Soo Ilahay ma odhan? Siyaasi macnaheegu waa nifaaq, shareecaddu waxay ku qabto. Mu'minku been ma sheego, mu'minku dadka iskuma diro. Laa yadkhulu ljannata namaamun baa nebigu yihi. Namaam ninka diradiraalahee dadka isku dira janno ma gala buu nebigu yihi sal alla alay wasalam. Wa fii xadiisin aakhar laa yadkhulu ljannata qaaticun, ninka qaraabadiisa raximkiisa gooyey janno ma gala buu nebigu yidhi. Ninka beenaalahana muumin ma noqon kara buu rasuulku yidhi.
Beenaale muumin ma noqon karaa? Ma noqon karo. Waa la weydiiyey nebigeenna, muuminku bakhayl ma noqon karaa? Way dhici kartaa buu nebigu yidhi. Muuminku fule ma noqon karaa? Haa, wuu noqon karaa. Muuminku been ma sheegi karaa? May, ma sheegi kara buu nebigu yidhi. Innagana beenaalaha magac cajiiba loo bixiya ma taqaana? Waa reer magaal baa lagu odhan. Waa magaca Soomaalidu u bixisay. Kadaab ayaa la yidhaha, waa reer magaal, waa reer magaal ninkaas. Aftahan aakhiro, aftahana ku noqdo aakhiro. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Afkaa la xidhi doonaa baa Ilahay afka
Kan ayaa laga qaban doonaa badka qiyaamo markii la soo saaro ee kitaabkoogii la hordhigay, la yidhahda: camalkan adu ma samayn, beentan adu ma sheegin, ummaddan adu iskuma dirin, dhiiggan adigu xaqdarro uma daadin, meeshan macsiyo kuma samayn, kan xoolihiisii ma dhicin, kan maanad xaman, yuu leeyahay. Markhaati ha la keeno, marag ha laygu furo. Markaasaa Ilaahay jala wacala waa casiizun fii mulkihi, casiizun haalibun calaa amrihi. Afkii uu ku hadlayaa laga xidhi baa layidhi. Dhulkaa hadli oo gacmaha hadli oo lugaha hadli oo bowdadiisaa hadli. An tashhada alardu calaa kulli cabdin aw amatin bima camila calaa dahriha, taquulu camilta kada fii yowmi kada wa kada. Dhulkaa marag furaya, dhulka, gacantaa hadlaysa. Wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum walaakin danantum ana Allaha laa yaclamu kaiira mima tacmaluun. May filayn, maanad filayn baa la odhan doonaa. Maba soo dhiganba meesha inay jidhkaaga laga hadlini doono oo harigaagu hadli doono oo maqalkaagu hadli doono oo indhahaagu hadli doonaan oo lugahaagu hadli doonaan. Maad filaynin, laakiin nidaamka Ilaahay baa adduunyada ka taliya. Adduunkan waxaad samaynaysa waa lagu arkaayey, maantana waxaa kugu marag furaya jidhkaagii baa maraga kugu buuxinaya inaad beenaala ahayd oo faasiq ahayd oo faajir ahayd oo daalim ahayd oo caasi ahayd oo mujrim ahayd oo namaam ahayd oo qiibada ummadda aad xamanaysay oo ummadda aad gubaysay. Jidhkaagaa kugu markhaati furi doonaa, la odhan doonaa waa kana dhegayso. Halkuu u baxsan karaa qofku maalinka qiyaamaha? Kan la hor taagan yahay waa kuma? Kan la hor jooga waayo? Allahu rabu alcaalamiin, waa maalika yowm iddiin weeyaan. Maalika yowm iddiin, Ilaahay baa la hor jooga. Allah muslim iyuu Ilaahay kaa dhigay. War muxuu Ilaahay naga dhigay? Muxuu Ilaahay naga dhigay? Sheegade. Huwa samaakum lmuslimiina, sow lama dhihin? Ilaahay baa magaca inoo bixiye. Ogow, muslim baa tahay. Muslim macnaheega markii la macneeyo waa maxay? Waa mutiic, waa midka 24-ka saacadood rabbigiisa u hoggaansanaya, adeecsan. Sida maskiidka dhexdiisa uu ku yahay muslimku ayuu meel kastuu joogana uu ku yahay. Maskiidka dhexdeeda see ku nahay muslim? Salaadii buu tukan, been sheegi maayo, qur-aan buu akhrisan, Ilaahay buu baryi, dadkuu salaami. Dadku qof dhibaato maskiidka ku dhex samin hadduu arkana, meeshu waa maskiida, xishood buu ku odhan. Laba isyar haysta hadduu arkana, wuxuu war meeshu waa maskiida, xishood ah. Masaajidka sida muslimku uu ku yahay ayuu meheradiisa ku dhex yahay, reerkiisa ku dhex yahay, safar hadduu yahayna uu ku yahay. Waayo adduunyadan aad arkaysaan waa qol keliya, qolkaana Ilaahay baa iska leh. Marka Ilaahay inaan u soo noqonno weeyaan oo diinteenna baranno oo diinteenna ka shaqayno oo diintu siday kashkeena iyo laabteenna ugu iman lahayd waa inaan diinta ka shaqayno. Nabigeenu sal alla alay slam diinta uu ka shaqeeyey, saxaabadiisuna diinta way ka shaqeeyeen. Diinta may sheeganayn iyakuya, way ka shaqaynayeen. Maal bay ku bixinayeen, dhaqaalay ku bixinayeen, fikir bay ku bixinayeen, dadaalkoogay ku bixinayeen. Waxay arkeen diintan inay iyaku ay leeyihiin oo liibaantoodii iyo cizigooga sharafteedii diinta uu ku jiro. Bani aadamka adduunyada joogana waxay fahmeen inay diin u baahan yihiin. Deedna markaasay qaadana risaalada meel kastay gaadhsiiyeen. Oo nabigeenna sal alla alay wasalam ayaa ku dhiirigeliyey oo yidhi: aniga nebi igama dambeeyo, ininkana ummad inigama dambaysee, ka shaahidkee maanta halka ila joogow buu nebigu yidhi, kiina maqan diinta gaadhsiiya buu rasuulku yidhi fii xajati alwadaac: adduu cannii raximakum allah, Allah inii naxariistay xilkaa qaada oo ummadda iga gaadhsiiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo ragga saxaabada rasuulka nin walba halkii uu ka yimida buu nebigu u diray. Maantaan ka hadlaynay Tufayl bin Camr Addawsi, magaalada Makuu soo galay, shaacir gabayaaya ayuu ahaa. Quraysh baa jidka u fadhiisatay, markaasaa la dareen geliyoo lagu yidhi: magaalada Maka waxaa ka soo baxay Muxamed oo dadka sixraaye, hadalkiisa ha dhegaystana, dhegahaaga ka furayso. Cutub intuu qaaday baa la yidhi qutun ayuu dhegihiisa ka furay, ku fureeyey. Markuu dhexdaas soo maraya buu yidhi: waniyo nin caaqila oo shaaciroo gabayaaya ayaa tahay, nin la qaldi kara adigu ma tihide, maad dhegahaaga iska furtida?
Dhegihii buu iska soo furay baa la yidhi. Markaabuu magaalada soo galay, dareen baaba galay. Markaa wuxuu arkay nebigeenna sal alla alay wasalam oo Kacbada agteeda salaad ku tukanaya. Dadku siday u socdaan si ka duwan buu nebigu u socdaa. Dadku siday u caabudayaan Ilaahay ee shirkigooga ugu sugan yihiin si ka duwan buu nebigu Ilaahay u caabudayaa. Markaasuu alag fadhiistay buu yidhi, Qur-aankuu akhrinayaabaa qalbiga kaga dhacay buu yidhi. Markaasaan is idhi, waniyow maabad u tagtid oo ninkan aad la fadhiisatidoo aad wareysatid, wax saxa hadduu wadana aad maqashid, wax qalada hadduu sheegana qaladkiisu adiga waxba kaa qaadi maayo. Markaasaan nebiga la fadhiisay sal alla alay wasalam. Markaasaan ku yidhi, ilaa maa tadcuu, dadka maxaad ugu yeedhaa Muxamedow? Markaabuu nebigu yidhi, dadka waxaan ugu yeedhaa inay Allahu rabbulcaalamiin keligii caabudaan oo cibaadada Ilaahay cid kale ay la wadaajin, asnaamtan iyo qoryahan shirkigan ay ku jiraanna inay ka dhex baxaan, dhiigga xaqdarraday ku daadinayaanna inay joojiyaan, qaraabaduna qaraabada kale inay xidhiidhiso, miskiinka iyo dadka ducafada iyo musaafirkana in loo naxariisto. Taasa aniga la ii soo saaroon ummadda ugu yeedhaa. Markaa Tufayl bin Camr Dawsi uu islaamay. Maalmuhu markaa nebiga la joogay, Qur-aanka suurado Qur-aanka ka mida ayaa la baray, laakiin dareen baa ku dhashay, dareen ummadeed. Dadkiisiibuu iya ka dambeeyo gaalnimo ku dhacsan oo gaalnimo ku dhimanaya oo qoryo iyo dhagaxay samaysteen caabudaya. Markaa buu uhi, yaa Rasuul Allah, nin dadkiisu aad u maqlaan baan ahee, aniga tolkay ii dir buuhi, diintii risaalada anaa kaa gaadhsiinay. Markaa buu nebigu uhi, waa hagaag, orodoo diinta gaadhsiiy, inta aad iga maqashayna orodo adiguna gaadhsiiy oo u yeedh. Markuu in yar dhaqaaqay buu soo noqdo, wuxuu yidhi, calaamo laygu garto inaan adiga kaa socdo Ilaahay ii weydii buu yidhi. Waa karaamo. Markaa buu nebigu Ilaahay weydiiyey, Ilaahow karaamo lagu garto sii buu yidhi. Wejigiisa intaasaa iftiimaysay, habeenkiina way iftiimaysay baa la yidhi, maalinkiina meel cad oo waxay noqotay jidhka bini aadamka ka duwan. Markuu dhexdaa maraya buu fikiro, wuxuu is yidhi, haddaad maalin ku beegantid oo dee wejigaaga waa caddaan oo meesha waa ka duwan tahay, waxay odhanayaan baras baa ku dhacday markuu ilaahyadeennii ka tegay, inkaartii ilaahyadeenna ku dhacday odhanayaane, Ilaahuw nuurka halkaa aad ii gelisay jeedalkayga faraska aan la dhacayo Ilaahuw igu bedel buu yidhi. Jeedalkiisiibaa habeenkii iftiimayay sida leyrhka u iftiimayey. Shalay buu islaamay, durba ducadiisaa la aqbalayaa, karaamana way ka daahirtay. Innagoo islaamnimadoo ku dhalannay wax karaamaa weli ma leenahay? Insha Allah dhahada. Darigii horaa la odhan jiray oo hebel baa karaamo lahaa, oo keligii maxaa kaa karaamada saaro adig karaamada kaa qaaday. Shaqadae ummaddu karaamada ku yeelanaysay ayaan maanta innaku aanan u kicin bay culimmadu yidhahdeen. Shaqada karaamada lagu yeelanaya waa maxay? Waa diinta inaad u gargaarto. Ilaahay baa le, in tansuru llaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Haddaad ii gargaartaan baa Ilaahay leeyahay oo diintayda u gargaartaan, anaguna waa nii gargaari baa Ilaahay yidhi. Ninka shalay buu islaamay, maadaamuu nebiga uu ka socduu leeyahay tolkay baan risaaladda aniguna gaadhsiinayaa. Isla markiiba ducadiisii baa noqotay mustajaabu dacwaad buu noqdo, ducadiisii baa la aqbalayaa. Daadna iftiinkii jeedalkiisa loogu bedelay. Waddankii markuu dhex yimidee lagu soo yaacay, aabbihii buu ku yidhi, ilayka canii, iga dheerow, adu gaal baa taana muslim baan ha ii soo dhowaan. Islaantiisiibaa ku soo oroday, naa ha ii soo dhowaan, adiguna waad islaan mushrikada ayaa tahay, anna muslim muwaxida ayaan hay, iga dheerow buu yidhi. Ciyaalkiisiina sidaas in la eg. Markaasay yidhaahdeen, kaama gu'i karno, nin caaqila oo reerkayaga ninkii noogu sharafta badnaabaa tahee, waa ku raacaynaa, diinta aan noola timiday waa kugu raacnay. Aabbihii, hooyadii, walaashii, xaaskiisa, ubadkiisii baa soo raacay. Muddo badan buu ninkaasi qabiilkiisii uu dhex joogay, dad kale inay raacaan way dhici weyday. Markaabuu ku soo noqday nebiga sal alla alay slam, nebigoo jooga Maka. Markaa buu yaa Rasuul Allah, labayk, Daws, reer Daws, tolkay, reerkii aan ka soo jeedeed ii dirtay, Ilaahay amarkiisiina way diideen, adiga inay ku rumeeyaanna way diideen. Dadkaasi waa dad cusaada, way caasiyeen Ilaahay rasuulkiisiiye, habaar buu yidhi, Allaha baabiye. Markaa buu nebigu sal alla alay slam qibladuu nebigu u jeestay. Qiblada xagguu u jeestay? Qaar xagguu u jeestay? Marka la ducaysanayo qiblada in la qaabilo ayaa sunnaa, qalbiga in lasoo xaadiriyo ayaa sunnaa, tadaruc iyo khushuuc iyo maaragtana dhul isdhig in la muujiyo ayaa sunnaa. Innaga maanta see u ducaysanaa? Waxaad arkaysaa mid ducaysanayo rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan, kakaa albaabka ka baxayna sii eegayo.
Taa duca ma aha. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, war ma hebel baa balkaan duca ma noqonaysa. Qibladu nebigu u jeestay, asxaabu rasuulillaahi madaxay qabsadeenoo waxay u malaynayeen inuu nebigu qoomka uu halaagayo, habaarayo oo la halaagayo. Markaasay reer Dows way halaagsameen, way halaagsameen. Walaakiin nebigu gacantuu cirka u taago, wuxuu yidhi: Ilaahow reer Dows soo hadee qalbigooga, Ilaahow adiga hayee, Ilaahow xagga khayrka u soo jiid, Ilaahow xagga Ilaahay rasuulka u keen, u soo qaad. Ma habaartamin. Mabcuuth raxmad, nabadgelyo, ummadda bashariyadda adduunyada ku nool oo dhan shakhsiga ugu naxariis badan buu ahaa Nebi Maxamed. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxmad buu ahaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Daadna nabigeenna sal alla alay slam waa kii yidhi xadiis: aniga Ilaahay lacaan igama dhigin. Lacaanku waa kee? Ka ummaddiisa mar walba habara laygama dhigine, nebi raxmada oo daaciya ummadda xagga Alla ugu yeedhaya ayaa aniga Ilaahay iga dhigay buu rasuulku yidhi. Dabeedna markaabuu nebigu isagiina waxuu ka yidhi: Tufaylow, adigana waxbaa kaa qaldana, dhegayso. Markaad ku noqoto ee dacwaddii khayrkii aad gaadhsiinaysid, dadku ha ku jeclaadaan, isjeclaysii, ad adayga iska dhaaf, u fudaydi, u bishaaree, qalbiga u fur, akhlaaq wanaagsan ula noqo. Markii hore karaamuu weydiistay, karaamaddu ummaddu kuma soo hanuunta bay culammadu leeyihiin. Dacwaddu markay manhaja nubuwa ay haysato ayaa Ilaahay ummadda qalbigeeda soo jeediyaa. Uu ku noqday tolkii, karaamadii hadda lama socoto, laakiin waxaa la soo siiyey duco. Qoomkiisa nebiga u soo duceeyey, ducadii nebiguna waa u soo dhacdo, waa loo aqbalay. Isagana waxaa la yidhi usluubtii dacwadda aad u gaadhsiinaysa ummadda wax ka bedel baa lagu yidhi. Markii hore ad adayg baad la noqotay, soo maaha? Hadda dabacsanaan baad la noqonaysaa, iyo jiljileec iyo dhibrin iyo jacaylo iyo maxabo iyo khuluq wanaagsan. Dhowr iyo 80 qoys oo Abaa Hurayra uu ka mid yahay ayaa Ilaahay gacantiisa ku soo islaamiyey. Markaasuu soo raray gebigoogii, intuu soo qaaday ayuu magaalada Madiina nebigeenna ugu keenay sal alla alay wasalam. Saasay saxaabadu xilka diinta nebiga ula qaadeen. Zaman walba diintu rag bay leedahay. Raggii diinta maanta ka shaqayn lahaa waa innaka, raggii diinta u kici lahaa waa innaka, raggii risaaladan caalamka gaadhsiin lahaa waa innaka. Sidaa daraaddeed, insha Allah dhahada inaan diinta Ilaahay dadaalkeega inaan culummada iyo jamaacadada dacwadda inaan ku egno keliya maahee, caamadeenna, culummadeenna, dhallinyaradeenna, odayadeenna, gabdhaheenna, hooyooyinkeen, ummaddan waxaa Ilaahay uu yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Dhammaanteen shaqadaa diinta inaan gacmaha isku qabsanno oon u kacno, Ilaahay dartii u wada baxno, sow diyaar ma nihin insha Allah?